Soo dhawo, Goobo maxaa ka dhacay?
Goobo walaalkay waxaa ka dhacay nimankii gaalada ahay oo joogay oo muslimiinta dhibayay oo islaamku daba rogay ayaa niman muslimiina oo inay ku iji doontaan ugu talagalay ayaa godadkoodii ugu soo galay.
Waa gartay, howlgalkan goormuu dhacay?
Howlgalkan wuxuu dhacay beryahan oo dhan waa socoya, laakiin dagaalku wuxuu soo gabagaboobay galabta 11-kii saac ilaa halkii saac oo habeenimo.
Waa gartay, yaa qaaday marka dagaalkan?
Dagaalkaas waxaa qaadaday ciidamada macawisleyda iyo ciidamada dowladda oo taliya uu ka yahay Cali Axmed Xaashi.
Waa gartay, marka intee si gaara howlgalkan uu uga dhacay? Waa sidee meesha sida gaarka aad ku gaarteen ama loo gaaray?
Wallahi niyo meesha lagu beegsaday waa meesha la yidhaha Goobo oo degmada Maxaas hoos timaado, khaasatan Cadiino ayay hoy ku lahaayeen. Hoygaas marka wixii joogay caawo aniga hadda ii mid tirsan oo intaasoo boqola ka dhimatay isma dhihi karo, laakiin kuwaas cawada waxay Ilaahay u sheegtaan waa yaqaani.
Waa gartay, marka ma xog miyaad hesheen oo sheegaysa in goobtaas ay si gaar ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab?
Haa, si fiican ayaa xogta looga hayay oo meesha ciidamadu ciidana waa ciiduna ciidankay kamid aheeday, dadkuna ciidankuu kamid ahay, dadka dagaalamaana sida dadkii mujaahidiinta ahay u ahay. Qorshahaas mugii la isbarbar dhigay dagaalku wuxuu soo gabagaboobay hawada halkii saac uu soo gabagaboobay, 11-kii saacna waa bilaabayey. Ilaa haddana haddii Alle ku roon yahay ama diyaaraddaa aragtay ama dadka shacabaa laga wareysan karaa dhaawacayo meydka wadada Maxaaseed ilaa Moqokori kusii qaadi hayaan, ma garan.
Waa gartay, marka howlgalkan aad qaadeen ma mid oo caawa oo keliya ku koobana ama waa mid si guud u bilowda oo deegaanka aad dib gacantiina ugu soo
Maya, caawa haddaad wayso waxba ma dhicin, haddaad istiraa berriyay dhacaan. Howlgalku waa socoyaa, si tartiib tartiibahuna u socdaa. Kuukayna maalin hore waa la socotay, Moqokori waa la socotay, Mabaax waa la socotay, meel kasta waa la socotay. Dagaalku waa socoyaa, wuxuuna ku dhammaan karaa in ayagu ay dhammaadaan ama ay dalka ka baxaan, ma garan.
Rajo ma ka qabtaan in deegaanadaas dib gacantiina usoo gelisaan oo Maxaas ay ugu magac weyn tahay iyo Moqokori iyo meelo kale oo kooxdu ay ku sugan tahay?
Haddayba noo dhow dahaba bergaan baan Cadiina joognay, Maxaas maxay noo jirtaa? Wixii Cadiinadu haddaa cunay, waxa Maxaaseed maxay noo jiraanaa sidaada?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.